Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta Garowe. Waxaa idiin warami doonta Faadimo Maxamed. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay ololo loogu magacdaray Isxilqaan, kaas oo dadka shacabka ay kula shaqaynayaan dowladda. Siyaasi Faysal Cali Waraabe oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in laga tashan doono tubta uu siyaasadda Somaliland ku hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo xilkii ka qaaday wasiirkii waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Laamaha garsoorka ee gobolka Awdal ayaa meel fagaare ah ku gubay 200 oo xabo oo maandooriyaha khamriga iyo 6 geed oo xashiisha, kuwaasi oo ay gacanta kusoo dhigeen. Qodobada aad ku daawan doontaan warka dibaddana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaysa qarax ka dhacay bannaanka hore ee safaaradda Maraykanku ay ku leedahay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Iyo dowladda Maraykanku uu sheegtay inaysan aqbali doonin qabsashada ay Ruushku qabsadeen gobolka Crimea ee dalka Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka, hase ahaatee isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, markana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay ololo loogu magacdaray Isxilqaan, kaasoo dadka shacabka ah ay dowladda kula shaqaynayaan si iskaa wax u qabso ah. Wariye Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Waxay ahayd munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, taasoo ujeedadeedu ahayd kulanka xoogga wadaniyiinta gobolka Banaadir. Waxaa lagu qabtay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye. Inta munaasabadda ay socotay ayaa lagu soo bandhigay kaalimo sugaaneed oo wadani ah. Waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyaasha ciidamada qalabka sida, guddoomiyayaasha 17-ka degme gobolka Banaadir, kooxda Baambeyda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Americo, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada iyo sidii kaalin loogu qaadan lahaa horumarka caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho.
Mudane madaxweyne, tan waxay muujinaysaa in aynu qaadanay waddadii saxa ahayd. In aanu naqaano meeshaan u soconno, in aanay jihadu naga lunsanayn.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Nuur.
Runtii gobolka Banaadir iyo shacabka magaalada Muqdisho ku nool, sidaa maanta indhahada ku aragto, waxay diyaar u yihiin inay u istaagaan horumarinta caasimadda iyo amniga magaalada Muqdisho.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana uu shacabkii halkaa ku sugnaa ugu baaqay inay qayb weyn ka qaataan sugidda ammaanka caasimadda Muqdisho.
Waxaana laga rabaa marka inaysan naga noqon hadal, inaysan naga noqon maalin lisu yimid oo heese wadaniyad ah la garaacay, aysan naga noqon inaan qudbaynay oo keliya, ay noqoto wax la taaban karo Oo aan doonayno markii ay noqoto sanad guurada 60aad oo 2 sano kadib Soomaaliya meel kasta oo dalkaan ah inaan ka shaqeyno dib u xoreyn. Maxaa yeelay haddaanan amni la helin oo dalkan uusan helin nabadgelyo uusan helin, wax kale lama qaban karo. Inaan kulligeen wada istaagno qof walba. Geeridu waa xaq, waxaan u dhalannay inaan dhimanno waa sax. Gobonnimo haddaan rabnana waa inaan u dhimanno iyada naftigeeda. Sidaas darteed waa inaan dib dalka aan gacanteenna u soo gelinno oo aan uga xoreyno qolooyinkan horarka ah oo wax kasta ay sameynayaan ay tahay, wax kasta ay sameynayaan ay tahay burbur.
Iyadoo uu hadalka sii watay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay ololaha isxilqaan, waxaana uu madaxweynuhu ku micneeyay inay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay si iskaa wax u qabsaa dalkooda ugu shaqeeyaan.
Brogram ama cambaign ama olole loo yaqaano isxilqaan. Isxilqaankaas oo kow ka yahay inaan u diyaar garowno 60 guuradii maalintii aan xorriyadda qaadanay 2 sano kadib waa 60 jirsanaysaa gobonimada Soomaaliya iyo xornimada Soomaaliya iyo qarnimada Soomaaliya. Waxaa la rabaa inaan u diyaar garowno oo si wanaagsan ugu diyaar garowno oo hadday noqoto dib u xoreynta dalka, dib u dhiska dalka iyo dib u soo celinta dhaqaalaha inaan ka wada shaqeyno.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda wadamada caalamka, kuwaasi oo Muqdisho kaga qayb galay shirkii caalamiga ahaa ee waxbarashada sare looga hadlayay. Bishaaro Cabdicasiis Jaamac ayaa warkan waxa ay ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday wadamada Thailand, Koonfur Afrika, Suudaan, Turki iyo Talyaaniga, kuwa oo ka qaybgalaya shir caalami ah ee waxbarashada sare oo dhowaan ka furmanaya magaalada Muqdisho. Xubnahan wafdigan ayaa dhankooda ra-iisul wasaaraha ugu mahadceliyey soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey, iyadoona xubnahan wafdigan qaarkood sanadkii hore kasoo qaybgaleen shirka caalamiga ee heerka waxbarashada sare, ayna qireen inuu jiro horumar ballaaran oo dhanka waxbarashada ah, iyagoona ballan qaaday warbixinta horumarka ay dalku ku arkeen gaarsiin doonaan dalalkii ay ka yimaadeen. Intaas kadib waxaa wafdigan imaantinkooda ka warbixinaya wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle.
Runtii ra-iisul wasaaraha caawa wuxuu qaabilay wafdigii u yimid shirkii tacliinta sare ee soo qaban qaabsay Jaamacadda Ummadda iyo Wasaaradda Waxbarashada. Wafdigan waxay ka kala yimaadeen shan dal: Thailand, Koonfur Afrika, waxay kaloo ka yimaadeen Suudaan, Turki iyo Talyaaniga. Runtii caawa wuxuu u sameeyey soo dhoweyn, wuuna uga mahadcelinaya ra-iisul wasaaraha inay kasoo qayb galeen shirkan oo looga hadlayay wadamada dagaalada kasoo baxaya iyo tacliinta sare, gaar ahaana waxaa xoogga lagu saaray baxdiga iyo macnaha wax curinta. Ra-iisul wasaaraha wuxuu kala hadlay dalka xaaladda uu marayo iyo sida runtii tacliinta sare ee dalkan ay usoo kacday iyo doorka jaamacadaha, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ay ku leedahay tacliinta waddanka. Waxyaalaha ay ka hadleen waxaa ka mid ahayd runtii inay uga mahadceliyeen kumartiqaadka lagu martiqaaday shirkan. Sida ay si la mid ah wufuudda qaarkood oo ahaa wafdigii kasoo qayb galay 2016-kii ayaa waxay meesha ka sheegeen in runtii isbeddel weyn uu ka muuqdo kulankii hore ee kulankan. Ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha wuxuu u ballan qaaday inuu la shaqayn doono, sidaa si la midana waxay ballan qaadeen ayagana runtii inay soo noqon doonaan, fariina ay qaadi doonaan, dalalka ay ka yimaadeen ay gaarsiin doonaan, fariintaasoo ah Soomaaliyada aa maqasheen, Muqdishada aa maqasheen ma aha tii aan soo aragnay. Runtii aad ayay ugu faraxsanaayeen. Ra-iisul wasaaraha qarankana wuxuu ma taqaannaa uga mahadceliyey mar labaad in ay kasoo qayb galeen. Ka wasaarad ahaan iyo jaamacadda runtii sharaf ayay noo ahayd. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raaco shirarkan ay shir la mid ah inaan badino, kuwaasoo ka qayb qaadan doono kobaca waxbarashada sare ee dalka. Isla fursaddaas waxaa ka hadlay wasiirka, sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda oo ahaa runtii shaqsigii sida aadka uga soo shaqeeyey iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliya doorarka ay ku lahayd soo celinta ma taqaannaa dalka. Ugu dambeyntiina Waxa uu shirki kusoo gabagaboobay in loo ballamay ama ra-iisul wasaaraha uu kula ballamay wada shaqayn dhab ah wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda inay u muujiyaan ummadda jecel in ay la shaqeeyaan horumarinta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Bishaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Cabdulaahi Maxamed Shiikhdoon ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Digreeto ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa lagu shaaciyey in xilka qaadis lagu sameeyey wasiirkii hore ee waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, waxaana xilkaasi si kumeel gaara u sii haynayo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir. Haddaba digreetada ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa warbaahintii u akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Aadam Isxaaq Cali.
Dikreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Luulyo sannadda 2018, waxaa xilka wasiirnimo laga qaaday wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, waxaana xilkaasi kusimo kasii ahaan doono wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir. Waa mahadsantiin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Shirkan oo muddo 3 maalin ah ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, cilmi baarayaal ka kala socday 7 dal, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha gaarka loo leeyahay iyo Jaamacadda Ummadda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faysal Cumar Guuleed oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey Jaamacadda Ummadda oo soo qaban qaabisay shirkan iyo jaamacadaha gaarka loo leeyahay, isagoona ugu baaqay in ay midoobaan.
Waxaan kaloo mahad u naqayaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo jaamacadaha kale dalka iyo kuwa kale ee ajnabiga ah ee saaxiibada nahay ee na soo booqday. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad baan ku hambalya shaqada fiican qabateen. Waxaa kale oo halkan aan ka rabaa inaan u sheego Jaamacadda Ummadda iyo jaamacadaha kale inay midoobaan, aqoonta in dadka aqoonta ka shaqeeya nooc kastoo ay yihiin inay hal family noqdaan.
Dhanka kale, Brofesor Jimcaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda oo saxaafadda la hadlay shirka kadib ayaa sharaxay ujeedka shirkan ay soo abaabushay Jaamacadda Ummadda.
Shirkan ujeeddadiisu waxay ahayday asoo daba socda shir 2016-kii la qabtay, islamarkaana waagaa la qariray in la joogteeyo ayuu daba socday. Insha Allahu haatan wixii ka dambeeyana saas ayuu joogto u noqon doonaa. Waxay ahayday in loo abuuro dhalinta Soomaaliyeed ee curdanka ah, aqoon-yahanada soo kacaya, in Jaamacadda Ummaddu ay u samayso majaal ay ku soo bandhigaan cilmi baarisyada kala duwan ee ay ka shaqeeyaan ee dalka ay kula soo noqdaan inay soo bandhigaan, oo majaalka Jaamacadda Ummaddu ay gogashaa fidiso ayay ahayd shirka ujeeddadiisu. Jaamacadda Ummadduna gogashaa way u fidisay aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo waddamada kaleeto ee ka soo jawaabay codsigeennii ahaa in gogashaa fidsan tahay. Marka ujeeddadu waxay ahayday in la helo meel dhallinyarada Soomaaliyeed ee xagga cilmi baarista ku shuqlan in loo sameeyo majaal amba gogol ay ku soo bandhigaan wax alla wixii ay qabteen, natiijooyinkii cilmi baarista ka soo baxday ayaa halkan gogosha ayaan dhignay.
Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xabsi daa'in ku xukuntay Jaamac Xuseen Xasan oo lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Daacish. Magaalada Muqdisho waxaa warkaas nooga soo diray Cabdulaahi Maxamed Daacad.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa eedeysana Jaamac Xuseen Xasan oo lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish ku xukuntay xabsi daa'in, waxaana sidoo kale eedeysanaha lagu eedeeyey in Daacish uu u qaabilsanaa farsamaynta qaraxyada, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqday xukunka dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane Jaamac Xuseen Xasan ina Daahiro Aadan, 36 jir ah, ku dhashay Saakow, kaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Daacish una qaabilsan yahay farsamaynta qaraxyada, uuna ka soo qayb qaatay dagaallo ka dhacay buuraha Qandala oo dhex maray dowlad goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish oo uu ka tirsanaa. Kadibna kooxda Daacish ay u soo dirtay gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo qayb ka ah koox Daacish ah oo loogu talagalay in ay qaraxyo ka fuliyaan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale eedaysanaha waxaa lagu soo eedeeyey in ciidamada amnigu ay ku soo qabteen asagoo koontaroolka daraawiishta booliiska Afgooye ee boodboodka dhigay qarax, doonayana inuu ku qarxiyo ciidamada amniga. Markii ay baareenna ay ku arkeen bac uu watay beteri 12 voltage ah iyo kamera video. Kadibna tixraac ay ku sameeyeen fiilo daadsaneed meesha ay ku qabteen eedaysanaha ay ku arkeen gasac laga soo buuxiye walxaha qarxa oo ku jira qaybta dambe ee koontaroolka ay fadhiistaan ciidanka daraawiishta booliiska. Sidaasna ay ku qabteen eedaysanaha uguna wareejiyeen saldhigga booliiska Afgooye. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta iyo caddeymaha la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray markhaatiyaasha, qiraalka eedaysanaha laga qoray, kaamiro video oo uu watay eedaysanaha, beteri 12 voltage ah oo uu doonayay eedaysanaha inuu u adeegsado qaraxa, fiilooyin oo uu ugu talagalay inuu ku sameeyo qaraxa, muuqaal laga duubay qaraxa uu dhigay eedaysanaha inta aanay ciidamada amnigu qarxin ka hor, muuqaallo kale oo laga helay kaamiro video oo uu watay eedaysanaha oo muujinaya in eedaysanaha uu xiriir la lahaa kooxda Daacish. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii qareenka oo nuxurkeedu ahaa in eedaysanaha loo naxariisto maadaama lagu soo qabtay ficilkiisii ugu horreeyey oo aan waxyeello geysan. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Jaamac Xuseen Xasan uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Maxamed Faarax oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay in la xiro guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkan waxa uu nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in xukuumadda Somaliland ay damacsan tahay inay xidho guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka qayb galay shirkii Brussels ka dhacay.
Cigala waxaan ka qabaa 12-kii, 15-kii Disembar 2012-kii labada gole qaran dabarkii kulamada noocaasi mamnuucaya waa kuwii furay. Qadiyadda Somaliland meel kastoo loo tegi karana waa loo marayaabay ayaa xeerkii amendmentkiisii lagu dhameeyey. Waxayla tahay Faysal kama duwana kuwii xukuumaddu xalaalaysatay muwaadinna. Marka taa loo eego qodobkaa sidii markii la furay ayaa Faysal iyo keyrkiiba loo xalaaleeyey inay meeshay doonaan tegi karaan. Sababtu waxa weeye dabarkaasi dee wuxuu keenay cilaaqaad badan oo dowladdii iminka ka horreysay iyo sidaa beesha caalamkuba ay ku talinayso wada hadallo socda ayaa jira. Okay, markaa ma jiro xeer marka la dejinayo, xeerku muwaadinka ayaa loo dejiyaa. Way muwaadinka Somaliland oo dhan ayuu simayaa. Madaxweyne uma banneeyo qayb ka mid ah, qaybna kama mamnuuco. Faysal waxa uu markaa haddii sidiisa kale aan dembiye kale uu galay oo leexsan aanay xukuumaddu u haysan, anigu taa ma qaba inuu ku xidhmayo.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile waxa uu sidoo kale ka hadlay nabadaynta ka socota magaalada Ceel Afweyn, wuxuuna sheegay inuu rajo weyn ka qabo in halkaasi laga gaadho xal waara.
Way soo jiitantay. Waxaan qabaa dowladihii kala dambeeyey macaadbiixi inay ku feelgaroobeen colaadda inay damiyaan, laakiin waxaan aada uga mahadnaqayaa labeynta Somaliland ee garaadada leh, ee culimada leh, ee miimbuuhood leh, Sanaag Bari, Laascaanood, Boorame iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilan isaga yimi ee gacanta ku dhigay, waxaanan qabaa inay ku guulaysanayaan. Labada beeloodna xilligii la baryi lahaa maahee, wacdi iyo waciidba waa la siiyeyoo waxaan mahad u celinayaa beeshaa, waana la ducaynayaa Ilaahayna kuwii dawladda u siday ay noqdaan, ee dadkuna kuwii dhagahooda u fura inay noqdaan.
Ugu dambayntiina xildhibaanku waxa uu ka hadlay dagaalka Tukaraq, waxaanu sheegay in qaabkii ay Somalilan u gashay uu ahaa mid aan laga fiirsan.
Farmaajo socdaal ku yimi Garowe, wasiir wasiiradiisa ka midna wuxuu yimi Badhan, waxaana warbaahintu ay qortay inuu gobollada Sool iyo Cayn uu imanayo. Deetana ciidanku waa iska dhaqaaqa. Waxaan qabaa dagaalka laablakac ayuu ahaa, inkastoo xuduudkiisii uu ku tallaabsanayey, dagaalkaasi si fudud buu dhacay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, marka dagaal la qaadayo ee nafa ku go'ayaane ciidan qaran uu ku dhimanayo, talada waxaa loo baahan yahay in loo soo bandhigo golayaasha iyo ciddii ay khusayso. Dagaalkaasi si fudud buu ku jaan qaaday oo ku dhaqaaqay, ma khasaare badan baa ka yimi. Maantana waxaan qabaa wixii la yeelayo inuu ku soo celiyo golayaashii iyo ciddii talada xaqa u lahayd oo talo fadhida laga gaadho.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC.
Laamaha garsoorka ee gobolka Awdal ayaa meel fagaaro ah waxa ay ku gubeen 200 oo xabo oo maandooriyaha khamriga ah iyo 6 geed oo xashiish ah, kuwaasi oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada ammaanka ah ee Somalilan. Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warkan waxa uu ka soo diray Boorame.
Iyada oo uu maandooriyuhu yahay shay xaaraan ah, guud ahaana ummadda islaamka iyo bulshaduba ay la dagaalan xooggan ay kula jirto, ayaa haddaba maanta laamaha kala duwan ee garsoorka ee gobolka Awdal waxay gubeen 200 oo xabo oo khamriya iyo 6 geed oo ka kooban xashiishado kala duwan. Cabdiraxmaan Geedibere, gudoomiyaha maxkamadda, iyo gudoomiyaha maxkamadda raacfaanka Sheekh Maxamed Siciid Saaweer iyo xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Awdal Cabdi Haybe Axmed ayaa guud ahaan bulshada ugu baaqay in laga hortago maandooriyayaasha.
Maandooriyaha weeyaan waa 200 oo caagadood oo darayjiin. Way ku mahadsan yihiin ciddii soo qabatay, ciidankaa dadaalay ee halkaa sharciga hor keenay, waana la wada mariyey sharciga, waa la xukumay. Waxaa dheer oona caado u lahaan jirin xashiishadda dadku moodaya un wax haramihii laga harameynayay, xashiishkii meelaha ka baxayay, isaguna uu ka dhigayo muxuu ahaay geed dawo una uu ka dhigayo ee hoostana ka isticmaalayo. Taana muxuu ahaa ha la socdaan oo waxaa loo shaqeey dadkani shaqaynaya loo diray beeraha ka warhayaan. Markaas waa waxaa ummadda dhibta waa weeye, ha laga waantoobo. Sharciga qofkii lagu qabtana naxariis looma galayo iyo gaadiidkii lagu qabtaba.
Waad arkaysaan, waxaan gubaynaa maandooriyaha oo uu muxuu ahaa iskugu jira khamri iyo xashiishad. Iyo khamrida aad arkaysaan waa wax ummaddeena lagu baabiinayo oo dhibaato fara badan u geenaysa. Waa maandooriye, dadkii keenayna muxuu ahaa sharciga ayaa la mariyey, waa dhinaca xadkay ka soo gashaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa muxuu ahaa ciddii ka qayb gashay, muxuu ahaa soo qabatay ciidamada, muxuu ahaa sida booliiska oo kale, xeer ilaalintoo nala joogta. Yacni ummaddeenna waxa weeyaan waxaasaa maxkamaduhu adeegaan. Waxaan ka shaqaynaa waxa ummaddeenna waxaasaa laga hayaa. Dad badan ba haysta maxkamadu inay wax qabanine, waxaasoo dhan baa la hayaa oo muxuu ahaa sharciga la mariyaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa muxuu ahaa inuu dadkani muxuu ahaa waxaan jeclaaday inuu wax kale ugu bedelo oo iyagana Ilaahay soo hadeeyo.
Waxaa halkan yaalla 200 oo caagadood oo khamri ah oo ah nooca loo yaqaan darayjiinka, 6 geed oo xashiishada. Waxaa loogu talagalay in maalin walba in yar inta la gooyo la iibiyo. Waxaa ciidamada biliiska ogaadeen oo ay soo qabteen sidaana ay kaga ganacsanayeen. Markaa lixdaa geed ayaa ciidanka biliisku gacanta ku soo dhigay, dhammaantoodna dembiilayaashii waa la xukumay, waxaana la mariyey sharciga.
Axmed Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Siyaasi Faysal Cali Waraabe oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in laga tashan doono tubta uu ku wado siyaasadda Somalilan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariye Maxamed Jaamac Umal.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ugu horeynba waxa uu si adag u difaacay kulankii uu la yeeshay isaga iyo Cali Khaliif Galaydh madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxaanu is aragnay Farmaajo. Haddaad aragtid magaranaysaa mobilekayga waxaa ku yaala Farmaajo Nairobi, Farmaajo Dubay, Farmaajo Muqdisho. Waa intoon madaxweyne aqoon intaasoo waxaan kala haysan ka haystay telefoon. Ninaanu isnaqaan u ahaa, ninaan aabihii aqaan u ahaa, nin reerkoodaan aqaan u ahaa. Wuuna codsaday inaan la kulanno, waan la kulannay. Waxaan ugu qabaa wixii aanu ku xamalaynay inuu durbaanka daaroodiisma isagoo wada waanu ku qabsanay, wuu ka dhaartay. Cabdiweli inuu soo diro waan ka qabsay, wuu ka dhaartay. Inuu hub soo siiyey wuu ka dhaartay. Waxaanu ku soo heshiinayna inaan wararka xanafta la iska joojiya, dagaalkaasna sidii uu dadka Cabdiweli reerka ugu yeeranayo uu si dadban ugu sheegaa inaan dagaalkaasi dagaal qabiil ahayn ay faraha ka qaadaan.
Dhanka kale, gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu si adag u dhaliilay hanaanka hogaamineed ee madaxweyne Biixi, isagoo sheegay in ummadda Somaliland ay tala qaran isugu iman doonto oo ay kaga tashanayaan aayahooda iyo masiirka dalka.
Berbera yaa Ilahay ku yahay. Annagu waxaan leenahay madaxweynaha waxa weeye shaqadiisu waxa weeye inuu dadka isku soo jiidaa weeye, isku soo jiido, inuu dadka mideeyaa weeye, inuu dadka horumar keenaa weeye. Anigu maanu arag weli madaxweyne ka jecel wada shaqaynta iyo wada shaqaynta in la iscaayo oo la kala oo ficil ka jecel waa noo kow. Laakiin la ficiltama maayo Muuse Bixi, laanna waxa weeye kursi buu noo fadhiyaa. Haddaanu ficiltanno waddanku jiri maayo, maana ma jirin, ma jiriyo. Laakiin hadduu gano waxa weeye inaynu ka fikirnaa oo eegnaa 7 bilood horteed, 7 bilood horteed dalkaynu muu ka fiicnaa mise uu ka wanaagsan yahay maanta? Taa in laga hadlaa weeye, waa ina taa laga hadlaa. Ama Faysal baa Farmaajo u tegay oo salaamay ma ahayn. Waxaa laga hadlayaa waar 7 bilood uu Muuse haye kursigani hala isqiimeeyo, maynu ka liidanaa mise waa ka fiicannaa? Taasaa weyn laga hadlaa, taasaa weyn laga hadlaa, taasaa weyn laga hadlaa. Taasaa u tiran baarlamaankan sheegaya inay qiimeyntaa sameeyaan. Maalintii dhaweyto uu Cabdiqaadir Jirde se u hadlay, Cabdiqaadir Jirde waa nin waa kuwa inta yar ee wax garanaysa ku jirta meeshaas. Waa arkayn siduu hadlay Kijanda, waa arkayn siduu hadlay. Waxa weeye dadka ka naxaya dalka waa dadkaas.
Ugu dambeynna Faysal Cali Waraabe waxa uu si kul ugu jawaabay mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin dhaliilay kulankii uu la yeeshay Farmaajo.
Ku joogaan 5 sanaa la doortaye, 5 sannadood waxay marayaan 14 sanay marayaan. Aniga hadday maanta sharci ku joogaan, sharci ku joogaan waaba laga xushoon lahaa, dee sharciga kuma joogaan. Aniga waxa weeye, anigu waxa weeye, anigu ma ihi ninka Soomaali Soomaalida kala diray ma ihi. Cali ragga Cali Khaliif u taagaya hadalka waad garanaysaan, dee ragga halkan inala jooga iyo Cali Khaliif ma isku miisaan ba? Shin waxay nala joogeen 70 may 1 kilomitir ayna geeyeen xagga Laascaanood iyo aageeda. Cali Khaliif waa ninka Soomaali.
Maxamed Jaamac Cumal, SBC.
Xaflad ay ku qalin jebinayeen ardayda sanad dugsiyeedka 2017 2018 ee madarasada Daarul Tawfiiq ayaa lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Axmed Diiriye Ciltire, wariyaheena Boorame, ayaa warkaa soo diray.
Wanaagsan xijaab iyo xishoodba ayay ku hagaysa maraakiisu Tawfiiq, maraakiisu Tawfiiq.
Xafladda qalinjabinta sana dugsiyeedka 2017-2018 ee markiiska Daarul Tawfiiq ee ku yaala magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay hotelka Mana Guest House. Ardaydan ka qalinjabinaysay markiiska Daarul Tawfiiq ayaa tiradoodu dhanaa 8 arday oo iskugu jiray inamo iyo gabdho, kuwaasi oo dhameeyey waxbarashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasabad bilan oo aad loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka iyo macallimiinta markiiska Daarul Tawfiiq, waxaana kala soo qayb galay culimaaudiinka, waalido iyo marti sharaf kala duwan.
Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markiska Daarul Tawfiiq Xasan Jibriil Daahir, waxaana uu ka waramay maraaxilkii kala duwanaa, isagoo guud ahaana uu hambeliyeeyey 80 arday ee maanta ka qalin 80 arday ee maanta qalin jabiyey, dhammaystayna barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Markiisu asaaskiisa waxaa lagu soo bilaabay markii lasoo asaasay 2013-kii baa dhammaadkiisii, dabeeqadiisii weliba. Haddana waxaan ku jirnay 2018-kii. Maasha Allah, maanta markiisu halkaasuu marayaa. Saddexdii qof lagu soo asaasay maanta intaasay dhaleen waarka soo baxa intaa laga maanta. Inta haddaan kaga sii gudbo, waxa weeyaan markiisku waxa weeyaan difcaddii koowaad waxay kaga qalinjisay 2016-kii, difcaddii labaadna maanta kaga qalin jebisay 2018-kii. Markaa markiisku intaasoo dhan soo shaqaynayay. Inta haddaan gud markiis waxaa lasoo galaa gelinka hore 7da lasoo galaa, 11-ka la fasaxaa, gelinka dambena waxaa lasoo galaa 4ta, maqriba ka hor baa laga baxa. Markaa weliis waxaan doonaya inaan la shaqeeya, weli fiican oo la shaqeey way jiraan oo markasta nala dadaalo noo yimaado oo iska warhaynaa. Weli tagana waxaan doonaya insha Allah soo gebagabeynaya inaan nagala warhaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qaar ka mida ardayda qalin jabinaysay ayaa iyaguna waxay halkaasi ku soo bandhigeen barashada Qur'aanka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka oo ay guud ahaan dhammeeyeen. Sidoo
أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى.
Afartaa tagiidho tacabkiiyo ujeeddada siday tahay u meelee. Dunitan ma buuxdee aadaa u tixgelin maal. Lacag baad martuushaa, tirisaa, rasaysaa, tuug bay u halis tahay, godka kulama galayso, waxba kuma tarayso.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. إلا قلت بسم الله بسم الله وأدعو.
Dhanka kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mida culimaaudiinka kala duwan iyo waalidadii ka soo qayb galay.
Maarata dalabada siqaarada ah ee yaryar ee magaalada xoogaa maaragtay qur-aankun dadka ku yar tarbiya ka mid a baan ka mid ahay. Ilaahi subxaana wa tacaala sida uu sheegayo khayrkeeda hana siiyo.
Waxaan ku bashaaraynaya markaa ardayda qur-aanka xifdiday inay meel fiican gaari doonaan. Waalidiintiinana waxaad leedahay waad ku raysan doontaan, ku dadaala. Yacni waxaan u ducaynayaa mar labaad Markis Tawfiiq, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala idin waafajiyey, Allah idiinsii hirgeliyo.
Macallimiinta soo saartay waxbartay waxaan leeyahay xasanaadka miisaanka Ilaahay ha idinku daro, Ilaahay ha idin labalaabo xasanaadka miisaanka. Ilaahay agtiisana waxaad ka helaysaan miisaan qaaliya.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa oon hambalyeeyo bogaadin u jeedinayaa Markiisu Daaru Tawfiiq oo runtii mudhaha aynu arkayno iyo da'yarta aynu arkayno gacanta ku hayo waxbaraya.
Aad iyo aad baan u ag taagnaanaynaa, aad iyo aad baanan awlaaddaa qarishabsa ugu ducaynaya in Ilaahay ku anfaco, ha intaana kasii wadaan oo ina dadaalkooda halkaa kusii koobin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharaf iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Axmed Eriya Ciltire, warbaahinta SBC.
Aqoon-yahan reer Somalilan ah ayaa waxa uu dhaliilay heerka adeegyada aasaasiga ah ee ay ka mid yihiin caafimaadka iyo waxbarashada ee gobolada Somalilan. Maxamed Jaamac Umal ayaa Hargeysa warkan nooga soo diray.
Aqoon-yahan Cali Maxamed Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanka Somalilan ee ku nool dalalka qurbaha, dhowaana ku soo laabtay dalka, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka, kala duwanaanshaha iyo farqiga u dhexeeya dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha ee dalalka dibadda ee uu ku noolaa iyo Somalilan.
Waxaa jirta oo kale kaa dhakhtar xaafadeedka qudhiisu dee waa nin isaguba dhakhtar oo license haysta oo wax badan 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 buu halkaas kaaga wacaynaya, waayo culays weyn lama doonayo in la saaro kuwa takhasuska gaarkaa sita. Wixii uun laga fursan waayo unbaa xaggaa lala qabta. Marka aad iyo aad iyo aad baynu u kala duwannahay. Halkan waxa weeyaan saylad xoolo la qabadsiinayo, qofkiina uu noqday neef xoolo saylad iska tegaya.
Anigu sidaasaan u arkaa. Wasaaraddii caafimaadka ee Somaliland waxaan oo dhan ilaalin lahaydna anigu dee mawjideeda waxay qabato, laakiin waxaad moodaa dhakhtaradan ajaanibka ah ee dalka imanaya inay aad u fara badan yihiin, in qofka lacagta laga qaadaya ay aad iyo aad u badan tahay, in haddii ilaa idinka leeyahay ummaddii dee aad moodid in la iskaba rartadoo si allaale si la doono loo isticmaalayo. Oo dhakhtarka carabka ah ee markaan anigu ku weri war waxaanaad guranaysaa waa lacag fara badan, aad baa afkii nooga xumaaday. Wuxuu yidhi anigu shaqa kuma lihi lacagta meeshan, anigu shaqaalo un baanahay, laakiin yani dee haddaad shaqaalo tahay soo adigu kama shaqaynaysid maaha meesha dhiigaganiyo waxaan soo adigu maadanoona qaato, maxaad iigu diraysaa waxaanoo qarasha calool xanuun yar bay haystee, maxaad waxaanoo qarasha dhakada iiga saaraysa? Weliga ma arag qof ultrasound calool xanuun yar isagoo haya loo diro. Ultrasound waxaa waxyaalaha waaweyn ee caloosha galaa haddii la doonayo in la baadhaa lagu baadhaa qof doora uurle iyo waxyaalaha caynkaas oo kalea, laakiin calool xanuun yar dee ultrasound. Marka mid Masriya halkaana fadhiyo waxaad moodaa inay network samaysteenoo kaa hore marka hore aad la kulmaysid intuu kaasi kaa tago, dabeedna kaa kale ultrasoundka mid fadhiyo kasuu lacag kale u qaato, si markaa loo income generation fara badan dee loo sameeyo uun dee lacagta uun la korsanaya un baan u arkaa. Marka shaqo iskuma lihin, aad iyo aad bay noo kala duwannahay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in wakhti uun dee waxuun la saxo.
Sidoo kale waxa uu baaq iyo talo u soo jeediyey dowladda Somaliland, wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Horta dee hay-adda aad sheegaysaa waxa weeyaan waa muhiim inay dadkan waxbarashadooda ay dalka la imanayaan inay dee si wacan u eegto, oo haddii ilaa idinka leeyahay ay si wacan u baadhaan, sababtoo ah haddaynan samaynin dee dhakhtarka qof kastaaba dhakhtar buu isugu kaa sheegayaado, dabeedna halkan wuxuu u imanayaa haddii ilaa idinka leeyahay inuu lacag kaa urursado. Midda kale waxaa kaloo jirta dalkan oo aan ku arkay qof baaba wax noqonaya, qof baaba la qalaya, qalliinkiibaa khaldamaya, qofkiibaa dhimanaya, cid allaale cid dabagal ku samaynaysa qofkani muxuu u dhintay, ma dawadii la siiyaa dishay, ma dhakhtarkana qalad sameeyey, waxaasoo dhan ma jiraan. Marka waxaad moodaa inay qunyar u dhalatay dhakhtarradii ay arkeen meeshan maadaama aan dabagal fara badaniba jirin inuu nin kastaaba isaga soo shaqo tagto washandadista. Marka dadka waxaan leeyahay waa inay haddii ilaa idinka leeyahay dhakhtarkan ay u tegayaanna ay marka horeba intaynan isu dhiibin ay dee ogaadaan dhakhtarkan inuu dhakhtar qualified yahay, dawooyinkan marka dambe loo qorayana tayadooda iyo meesha ka yimaadeen inay ogaadaan oo ay si wacan intaynan liqin oo aynan dee dhibaato kala sii doonanin.
Maxamed Jaamac Cumar, SBC.
Ku dhowaad 100 arday oo dhammaysatay dugsiga hoose dhexe sare ee Almuniir ayaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey. Ibraahim Xaaji Yuusuf ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjabinayeen arday dhammaystay waxbarashada dugsiga hoose dhexe ee sare Almuniir oo ka mid ah dugsiyada ku yaalla magaalada Muqdisho. Xafladda qalinjabinta waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, arday, qaar ka mid ah mas-uuliyiin matalaya jaamacadaha ku yaalla caasimadda, kuwa oo dhallinyaradu ku baraarujinayay in ay ka miri dhaliyaan dadaalkii ay muddada ay soo wadeen.
Waxaan wada ogsoonahay in waxbarashada ay ka soo bilaabato meel, laakiin meesha ay ku ekaata ay tahay waddo dheer. Waxaan markhaati ka nahay in waxbarashada ay ka soo bilaabata dugsiga qur-aanka. Dadaa ka soo booda waxay ka bilaabaan dugsi hoose, laakiin ardayga wuxuu ka soo bilaabaa waxbarashada dugsiga qur-aanka. Haddii dugsiga qur-aanka uu ardaygaas ku soo fashilmo, micnaheedu waxay noqonaysaa dugsi hoose dhexe sarena uu soo gudbi karo.
Cabdisalaan Ibraahim Cali oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare Almuniir oo ka mid ah dugsiyada ku yaalla magaalada Muqdisho oo madasha ka hadal jeediyey ayaa ku dheeraaday ka hadalka taariikhda ay soo mareen, maadaama ardayda ka qalinjabisay dugsiga hoose dhexe iyo sare Almuniir ay yihiin dufcaddii ugu horreysay ee ka baxda dugsiga. Waxa uuna gubaabin siiyey ardayda sanadkan u gudubtay heerka koowaad ee jaamacadda.
Waxaan kaloo idinku dhiirigelinayaa ka indha la'aaw wax kasta oo hadafkaaga kaa leexi kara. Haddii aadan markii xisaabta laga hadlaayo, waxaa la dhahaa haddii calculation la rabo in laga shaqeeyo oo lasoo shay in lasoo saaro la rabo, waxyaabaha kaleetood constant u qaada la dhahaa ee intaan ku shaqeey. Waxaa lagaa rabaa wax hadafka aad leedahay waddada ku gaarsiinayso, tilaabta iyo tilaabta ku xigta iyo sida ugu xigta aad u gaari karta maahee, waxa kaleetood ee cawaaqibaha ee dhinacyada kaa soo gelgelayo oo ay ka mid yihiin shaydaanul insi iyo waljinni labadaba ay ka mid yihiin oo idin waswaas gelinayo, inaad ka indha la'aatiin idinkula dardaarmaya. Indha la'aantaas anigoo ka duulayo, waxaa jirta sheeko yar oo waxbarashada looga sheekeeyo oo ku saabsan. Sheekadaasi waxay tahay, waxaa jiray arday oo hurdaalo ah oo iska hurdo inta badan.
Markii fasalka lagu jiro oo macallinka uu casharka sharxayo, waxaa dhacday marka la yidhi maalin maalmaha ka mid ah asigoo fasal ku jiro ayaa xisaab laga shaqay weysnaay oo brofesorada adduunka jooga o dhan markay isu tegeen iyo dadka xisaabaadka yaqaano ay ka shaqay waayeen, ayaa macallinkii sabuuradda saaray oo asigoo rabo inuu u sheego in xisaabtan haddii laga shaqay karo iyo haddaan laga shaqay karinba inuu ardada uga sheekeeyo. Ardaygii waxaa u dambeysay xisaabtii oo sabuuradda saaran, kadibna miiskii isaga hurday. Waa la isfasaxay. Asiga waxa u qiyaastay ama u maleeyey in excess loo diray oo la yidhi xisaabtan laga soo shaqeeyo, ila waa iska hurdaya asiga, fasaxina ma ogeyni. Isla markaas wuxuu sameeyey iskuday badan. Xaafaddii markuu tegey waa dadaalay, waa dadaalay, xisaabtii brofesorada dhan ay ka shaqey waayeen waa ka soo shaqeeyey ayadoo saxa uu keeno. Waxaan ku keenayaa taas ka indha la'aaw wax kasta oo adiga hadafkaada kaa leexinayo.
Qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay dugsiga hoose dhexe iyo sare Almuniir ayaa iyagana waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan munaasabadda maanta loo qabtay iyo weliba yoolka ay hiigsanayaan, maadaama sanadkan ay dhammeeyeen dugsiga hoose dhexe iyo sare Almuniir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacu waa Maqdis Saciid Cabdallah, kana mid ah qalinjabiyaasha ardayda. Maanta haddii aan ka hadlo daraankayga ku aadan farxadda, horta mar waxaad ka garan kartaa qof intuu koowaad, labaad, saddexaad ilaa maanta uu ka baxay heer dugsi sare, waad qiyaasi kartaa, qof walbaana qiyaasi karo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacu waa Cabdullaahi Sheekh Saciid Macalin Maxamuud, ahna mid ka tirsan iskuulka hoose dhexe iyo sare Almuniir, ahna mid ka tirsan ardayda sanadkan ka qalinjabinaysa dugsiga sare. Maantay farxaddeyda ma la soo koobin karaa, maadaama ay tahay xafladdii aan ku qalin bedelanayay.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee SBC istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Garowe. Waxaan idinkaga tegayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.